Ciiddii waxaan samaynay kaamka 100 qoys oo kaamka ku jirta oo kaamka Soomaaliyeed la yidhaahdo. Ciid soo ma ah, carruurteenna sooma ciidaayaan. Waxaan u dirnay lacagtii ciidda carruurta ay ku ciyaari lahayn, nanicii iyo xalwadii iyo farxaddii. Dadka saas loo dhibaataynayo inaan ka farxinaan rabnaa. Taasna ma cidlaa kamayna imaanine. Ghazwat Laxzaab markii wazulzuluu zilzaalan shadiidan asxaabta lagu yidhi, nabiga sal Allahu alay slam intuu u imaado yuu kuwa magacuu ka bedelaa, kuwa dhegtuu ka jiidaa, kuwa uu ka qoslinaa. Markaasaa kuwii munaafiqiinta waxay yidhahdeen, annagana meel aan ku soo kaadinaan la'nahay cabsi daraaddeed. Asna wuxuuna dhahayaa waxaa furanaysaan madaa'in iyo waddamadii waaweynaa aa qabsanaysa, annagana Madiine dhexdeedii aan ka bixi lahanaa, gees kastana laga jiraa. Waa marka Ilahay uu soo dejiyey munaafiqiintu waxay dhahayaan maa wacadna Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Mu'miniintuna maxay dhahayaan? Hada maa wacadana Allahu warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ila iimaana wa tasliima. Marka si kastoo loo dhibaataysan yahay, iimaanku farxaduu keenaa. Waxaan insha Allah idinla soo wadaagi doonaa carruurtii oo ku dhex ciyaaraysa oo xalwadii loo qaybinaayo ashacb asoomaali fii Gaza. Hawl fiican soo maha? Marka waxaan kaloo soo qaatay aayad. Markaan hawshaas ay arkeen Soomaalideenna, kuwa ay la soo xiriiraayo qaarkood way oynaayeen, ooyin hadda ooyin ah, hawsha aad noo qabateen xaggee wax loo marsiiyey ayaan islahayn in Gaza uu ku dhegan yahay tabeello ashacb asoomaali alcadiim, ashacb asoomaali alabiy ayay dhahayeen. Falastiiniintu niman caadiya ma ah say inoo yaqaanaan. Waxayna waa dadkaas ashacb asoomaali abiy. Abiy waxaa waaye wixii raba lagama yeelayo waay, macnaa waa dad diidmo badan waay, way diidayaan. Saas daraaddeed isticmaar kastoo inoo imaaday Soomaalida way diideen, waxbaa lanaga qaadi waayo. Maxaa lagaa qaada marka adiga? Marka ashacb asoomaali alabiy yani inay yani ka qayb galaan yani ciiddii carruurta, fursad ay noo ahayd, alxamdulilah. Waxaa marka socota kaamkaas markaan ay degeen 100kaas qoys, yani bil kasta kafaalaad waxa la yidhahdo. Kafaalaad waxaa yaqaana markii dhibaatadii nagu dhacday innaga, kafaalaad waxaa la jiri jiray kafaalat lyatiim, kafaalat lusra, kafaala, yani in wax la siiyo dadka. Innaga hadda ka war, haddaa innaga waxaa noqonay muxsiniintii Carabta. Waxay noo soo diri jireen warqado ay dhahayaan maalan kafaalad saas, almuxsin almutabaric. Marka almuxsin almutabarici aad maqli jirteen adaa noqday Soomaaliyey, adaa maanta waxaa tahay almuxsin almutabaric adigaa ah. Qoyskan meequu u baahan yahay Falastiiniinta? Markaad waa dad yani xishood badan, waxay yidhaahdeen adiga 300 qoyskii shan qof ka kooban, ayagoo duruuftaas lagu jiro waan isuu celcelinaynaa, wax raashin loogu kariyo, wax iyaga si la yeelo, waa is qoyskii. Marka 100 qoys hadday meel ku xaraysan tahay oo ay u baahan yihiin qoyskiiba 300 xisaabta ah waa 30,000 bishii. Marka 30,000 dadka qaar waxay dhaheen 30,000 xaggeen ka keenaynaa? Soomaali maa 30,000 u dahaysa? Hal nina bixiyey 30,000, ka warrama. Allahu akbar walilaahi alxamd. Soomaali maba yaqaanaan. Marka waxaa waa sharaf markay soo jeestaan oo qiimo xaggiisa ay aadaan. Markay ayaga isku soo jeestaan le nacbay aniga maahane, markay kor u baxaan oo ummad ay noqdaan aadaan u jeclahay. Maxaa yeele sharafay leeyihiin, qiiray leeyihiin, dal iyo dibad meel ay joogaanba. Marka ducana waa sidaasoo waa lidin soo ducaynaayo oo dad yani dhibaataysan markay kuu duceeyaan, man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Marka cizo iyo sharaf meeshaasay jirtaa. Marka insha Allah waan soo wadaagi doonaa. Hadda barnaamij waxaan wadnaa masaajidada inaan dhahno maalan masjid hebelo waxaa laydinka rabaa masaajidkeenoo kale inaan dhahno bil ma qaadanaa. Bal horta waan soo qorshayn doonaa haddaan bil qaadanayno iyo haddaan ka yar qaadanaynaba masaajidadeenna inay, lianna culimada ayaa waxaa laga rabaa ummadda inay baraarujiyaan oo meeshii ay boog ka tahay ummadda islaamka, oo maanta boogta ugu daran waa Falastiin. Innaga dhibaato wayna haysaa ficlan, laakiin markaad isu fiiriso saa innaga nahay si iyaga ay yihiin, waxaa la yidhahdaa man ra'aa musiibata hayrihi haanat calayhi musiibatuh. Qofkii qof kale dhibaatada haysta arka, tiisu way la yaraataa. Tusaale ahaan, adoo yara xanuunsan haddaa isbitaalka tagto oo meel ku yara xanuunayso oo aad aragto mid caloosha intay ka soo dhacday qalliin lagu sameeyey oo sariirta aan ka kici karin, ama mid maxaa yeelay kateetar uu ku jiro oo yani kaadidii iyo wax ku saabsan, iyo mid meesha adiga waad socotay hadda ogow inaad iska noqoto waxba ma aha. War waan fiicana ani, waxba ima haayo. Man ra'aa musiibata hayri haanat calayhi musiibatu. Marka innagoo Soomaaliya oo dhibaataysan, waan ognahay inaan dhibaataysannahay, mana moogin dadkeenna. Weligeenna waa iskaalmayn jirnay, haddana waan iskaalmaynaa. Shacbiga Soomaliya wuu ku mahadsan yahay. Meeshaan ka dhiman weynin waa iskaalmaynta dhexdeenna ah oo lacag la isugu diro, xataa iska dhaaf isla dhalashee, saaxiibbaan ahaan jirnay, isku arday baan ahaan jirnay, waxbaan isla baran jirnay, ayay lacag isku siiyaan Soomaalidu. Marka dadkaas isku dhex nool ayaan nahay. Dhibka haddayna haysta, markii loo fiiriyo Falastiin dhibka haysta, qofkii aan iska yeelyeelaynin wuu u garaabayaa inay Falastiin inaga daran tahay.
Marka waxaan samaynayna wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka shacbigeena way mahadsan yihiin. Aayadda markaan soo markay ooyaan oo ay dhahaan waan faraxsannahay inaan lacagta bixinan, diyaaraan u nahay, aayaddan ayadan soo xusuusta: waladiina yu'tuuna maa aatow, waxay bixinaayaan oo siinayaan wuxuu Ilaahay siiyey, wa quluubuhum wajila, ayagoo qalbigoodu uu cabsanaayo, annahum ilayhim raajicuun, Ilahay inay u noqonaayaan. Tilmaantooda waxaa ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkay usoo degdegaayaan. Marka khayrka in loo degdego, laga wada qayb qaato, waa sidaas. Diintan islaamkana way guulaysanaysaa. Baabuur raran oo meeshuu u socday gaaraaya, haddii lu yidhahda baabuurkan soo raac, haddaad tidhahda may waan ka haraayaa, adun baa haraysid moogiye, baabuurka meeshiis wuu tegaayaa. Diintan ilahi way guulaysanaysaa adiga, laakiin inay kuu guulaysato aday sharaf kuu tahay. Saas daraaddeed waxaa leeyahay, adigu haddaad diinta isaga harto, diintu adiga wax kuu noqon mayso, laakiin adigu diin la'aan wax ma noqonaysid, adaa baaba'aysa. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeesataan, Ilahay dad kale ayuu keensanaya. Waxaa lagu ducaystaa: Ilahay dad kale ha keensanine, annagaa joogne, annaga noo fududay inaan kuu shaqayno. Allahuma istakdimna walaa tastabdilna. Ilahu annagana isticmaal oo na karsi inaan kuu shaqayno ee hana bedelin, leanna hadduu Ilahay ina bedelo waan khasaaraynaa. Marka waxaa inoo fiican Ilahay inuusan ina bedelin, hawshu inoo diray inaan qabanno oon u shaqayno diinta Ilaahay. Wax ka fiicanna ma jirto. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Qof diinta Ilahay ka shaqeeyey, shaqo laga shaqeey waa tii ugu fiicnay. Maxaa yeelay waa shaqadii nabiyaashu ay qaban jireen. Nabiyadu saas aheen. Nabigeena sal alla alay slam ayaa maalin waxaa u imaaday dad aad u dhibaataysan oo dhar jeexjeexan qabo oo yani rafaadsan u arkay. Markaasuu wejigiisu intuu isbedelay ayuu wuxuu yidhi: ishfacuu tu'jaru, war dadkan wax siiya, ajraad ka helaysaane. Markaasaa nina intuu istaagay ayuu wuxuu keenay wax weyn ayuu agti soo dhigay. Markaasay dadkii haddana ka dabagaleen. Markaasaa mid dhar keena iyo mid raashin keena. Markaasaa labo yani karoor ama laba goobood oo waaweyn oo sadaqe ayaa agtiisa lasoo tubay. Markaasaa nabigu intuu aad u farxay oo wejigiis waxaad u malaysaa in subag la mariy su u dhalaalaya. Maxaa yeele wuxuu ku farxayaa farax qof muslima uu farxay, muslim kale uu ku farxayaa. Markaasuu wuxuu yidhi xadiidkan ah: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruhu wa ajru man camila biha min bacdi ila yowmi alqiyaama. Qofkii waddo khayra dadka oo u bilaaba, dadkii ku soo daydayna ajirkooda ayuu leeyahay. Marka ummaddeennan saas u shaqaynaysa, qofkii wax bixiya iyo kii ku dayda iyo kii dadka qalqaaliya iyo kii dadka yidhahda war isu kaalmeeyaba, ajirkooda ayaa la wada helaya. Marka innagoo khayrkaas ka wada shaqaysan karna, yaanan dembi ka shaqaynin. Soomaali dhexdeeda waxaa ka socdana walaaltinimo ha la aado oo dadka yaan la isku dirin, qabaa'ilka Soomaaliya yaan isku dirin, ummadda Soomaaliya yaan isku dirin. Dagaal iyo wixii ku saabsan, innaga oo muslimiin oo wada jirna ayaa meesha aan la dagaalayno ayaan wax ka keenaynaa. Laakiin haddaan innaga isku noqonno, waxaa lafa maroodi ayagaa la isku jebiya ayaa inagu dhacayso. Innagaa isku jabayna. Haddaan isku jabnana, yaxaa faa'iidaya kuwa inaga soo horjeeda, innaguna waan khasaaraynaa. Maxaa yeele qof muslima qof kale muslima walaalkii ayuu yahay. Hadduu wax yeeleeyana, asagu baa iskhasaariyey. Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Naftiisaa u qurxisay walaalkii inuu dilo, wuuna dilay, wuuna khasaaray. Marka walaalkaa oo aad disho laguma liibaano ee waa lagu khasaaraa. Waxaa liibaana walaaltinimada qofkii xoojiya. Marka aan walaaltinimada xoojino, saasa innagana wax isugu tari karnaa, dadka islaamka ee kalena aan wax ugu tari karnaa. Manhajka nolosheenna insha Allah waa inuu islaamkaas inoo ahaado. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo, islaamka Allah u gargaaro, ummaddan Soomaaliyeed meel ay jirtaba Allah guuleeyo, kuwa bannaanka inooga maqan oo carruurta la dhiban Ilahay carruurta u hagaajiyo, deegaanka ay ku nool yihiin iyo dhibaatada ay ku haysatay iyo diinta ay ula cabsanayaan Ilahay diinta ugu sugo, dhaqankeenna suuban ee Soomaaliya Allah ugu sugo, inta gudaha ku jirta ee rafaadsan ee dagaaladu ay ku qabsadaan iyo abaarahan Allah ka qaado, nabad caama Allah inoo soo dejiyo, maslaxa caama Allah ina siiyo, walaalahan Falastiiniyiinta ee dhibaatadaas ay haysatan Ilahay dhibaatada ka qaado. Guul wayba guulaysteen, Ilahay guusha u dhammaystiro, Ilahay guusha u dhammaystiro, cadowgooda Allah jabiyo, cadowgooda Allah jabiyo. Cadow ka awood badan oo xoogga uu sheeganayo ee muuqda uu ka weyn yahay ayaa jira, laakiin xoogga Ilahay ayaa ka sii weyne. Ilahay awooddiisa ku qaweeyo, Ilahay awooddiisa ku xoojiyo, Ilahay awooddiisa ku xoojiyo. Kuwaas daalimiinta ee muctadiinta iyo intii la jirtana Allah jabiyo. Islaamka meel uu joogaba Allah cizeeyo. Wasala allahuma cala nabiyina Maxamedin wala ali ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.